Muraayadda istaago oo soo tooso aroortii, alxamdulilah, shukri caynkan u ekaila, alxamdulilah, afka cadayga rumayga marka saa u saaro, alxamdulilah. 50 jir markaan noqdo oon ku wada 10 jir ilmahaygii ahaa, hooyo budh sidata oo barida ka kici karila oo odhanaysa hooyo, ilmihii ma eryan karayo. Maalintuu graduate garaynayo, Ilaahay hadduu gaadhsiiyo ilmahaygaasi, waxaa noqonayaa islaan soo laabatay oo da qufac haysa oo sariirtii kusii gorortay. Ilmahayga marka halkuu isku wadaa markaan aan jaamacaddiisa markuu ka baxay jirin, laga yaabo inuu laygu riixayo islaamaha baalkii lagu riixi jiray.
Midaan kuu sheegayaa.
Hee walaal.
Ilaahay mar walba in Allaha yarzuqu ma yashaa waay. Mar walba isaga ma yashaa waay. Rasiqa adiga ma samaysid, noloshana adiga ma samaysid, balse adiga waxaa lagaa rabaa dadaal bani aadamka inaad wax ku soo ziyaadiso. Mar walba tayada bani aadamka inaad kor usoo qaado ayaa mas-uuliyad kaa saaran tahay.
Tayada bini'aadamka imika inantaa qalbi daacad ugu qorto, waxay ku leedahay: "Walaal, carruur agoona haysta, walaalo, carruurta $10 ii siiya." Kuwa haddaan man shashaayiga aad sheegaysid aan gashado oo qalbigayga aan iyaga caawiyo oo aan labada dhankaa geliyo, ka waran? Waxaad aniga igu leedahay kus isku lugo.
Maya.
Qaar baa ah agooma oo iyaga waalidiintood ka dhintay. Kuwa haddaan ka naxo, ka waran?
Maya, adigu madaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Adigu haddii aad aaminsan tahay waxba ha dhalin, haddaad hadda kadib dhal iska inaad wax dhasho iska jooji. Haddaad aaminsan, adigay kuu taallaa.
Haye.
Laakiin inaad wax dhasho sharaftaada iyo maxay ahayd dadnimadaada ku jirto.
Naagaha asxaabtayday ku ilaaliya kaan jiray inaan iska bareejeeyo oon ku dhahdo waan yaro, waan dhalaya, maan u dhalaa.
Haddii aad dhasho, qiimada maanta hadda aad joogto waad ka laba jibaaran tahay.
Maxaa dhacay? Maxaa qiimaha igu kordhaya haddaan dhalo?
Gabar sidaada oo kale u qurux badanaad dhalaysaa, wiil adig sharaf laho oo madaxweyne Soomaaliya noqon karaad dhalaysaa. So wax weyn maahan.
Dee bilow criminal noqdaa oo dadka laaya, bilow maxaa la dhahaa, waqtiga aan gelinayo hadhow tole bilan u waaya, bilan anigu ilaa naag Soomaaliyeed ba intuu aabihii ifuro aan anigu kelidii koriyaa.
Taas adigu ha ka walbahaarin. Sideedaba madda cilmulqeybka adiga shuqul kuma lihid.
Iska dhalo.
Adigu qeyb wixii qeyb aad shuqul kuma lihid. Adigu meeshaad ku dhimi doonto maad garanaysaa?
May.
Wax sabab kuu noqon doono oo adig aad ku dhimi doonto maad garanaysaa?
Sax, may.
Haye, hadda waaga berri oo kale maad garanaysaa waxaad cuni doonto, inaad wax cuni doonto maad garanaysaa?
May.
Taas oo kale adigu qeybka faraha la gelin, Ilaahay baa iska leh qeybka, waxba fartaha ku taagin, laakiinse go'aanka dhalista adigu yeelo haddii aad ood geesiyo tahay.
Haye.
Laakiinse anigu kadib afkayga kadib laga yaaba inaad qof ku dhaha aadan arag, waryaa ninka xalay kula sheekaysanaya wuxuu ku lahaa waxaas meelka dhac waaye, had waad ka waxaas waad ka gudubtay, ka joog. Cid ku dhahaysa badan waad arki doonta oo hadda dad badan na daawanayo.
Haddii iminka ilmahayga aabihi hadduu 60 jir yahayna, aniguna 40kii baan gaadhay, ilmahaas muxuu jacayl caynkayu helayaa?
Adigu da'da maxaa kaa galay? Da'du adigu da'du maxaad ugu dul wareegataa?
Dee walaalo, macal xiliyada waxaa laygu yidhi oday halka soo gala oo nawaaniya wuxuu yidhi haddaad age of 40 ku dhashaan caruur, waxaad dhalaysaan kala jeedjeeda, qaar zombie u eeg, qaar indho saddexaad leh, qaar qacmo afraad leh iyo wax lamid ah. Istakfir leh calamuqayb.
No, waxaas ma jiraan. Fiiri, mid axmaar ahoo oo Ethiopian ah yaa isagoo lacag aruursana si fiican u shaqeeyna oo balaa guur yahaan mar la sheekaystay. Wuxuu yidhi, maxaad u guursan weydaan yidhi. Waa nin weyna tahay, maxaa kaa siiya? Anigu wuxuu yidhi lacag baan aruurinaya, wixii aruurtii aan dhalo ilaa ay heer jaamacadeed ka gudbaan, wixii ay cuni lahaayeen ama xiran lahaayeen ayaan aruurinaya kuyi.
Walahi edebsan, taas waa runtaa. Haye.
Marka maxaad sabab u leedahay? Soo adig Allihii ku abuuray ma aaminsanid aan ku iri. Maya, maya, uu yidhi, anigu inaan shaqaysta ayaan aaminsanaya, qof aan aaminaya ma laha ku yidhi. Taas waxaa dhigtay ninkaas balaadiin waaye, ma ogtahay? Anu Ilaahay baan leenahay, risiqeena ilaa aan ka dhimano Ilaah baa Na siinayo. Haddaba adigu meesha aad joogto oo awooddeeda maadan yeelan, Ilaahay kuu kasay. Haddaad shaqaysanayso, Ilaahay kuu kasay. Wax adigu aad samaysatay ma aha. Wadadeeda shaqada Ilaahay kugu adiyey, waad ilbaabkii baad ka gashay, waad ka shaqaysanaysaa, ma xuma.
Waa run.
Laakiinse adigu wixii kaa horeeya, hadda madaxaaga markaa istaagtay dushiisa wixii jira ka imaan kara maad garanaysaa?
May.
Saas oo kale waay. Adigu waxaas shuqul waa iska socotaa, ma ogtahay dhagax inuu madax kaaga soo dhaco, Ilaahay uu kugu soo rodo, wuu ku yeeli karaa. Yaa ku ilaaliya marka? Allihii ku abuuray baa ku ilaaliyo.
Sax.
Wax walba cunuga dhashina adiga risiqiisa lagama rabo, Ilaahay baa keenayo. Laga yaabaa maanta jaabkaaga meesha uu marayo 90% inuu ka badnaado.
Hay, adigu wixii waxaad ka dhigto inuu guurkiina lacag buu ku xidhan yahay, waxaad heli kartaa sadaqa badan, waxa taamaad iga daysid.
Ma adigu go-aanka adaala, ana tale baan ku siinaya, ma garanaysaa?
Haa.
Go-aanka adigaa le. Anigu wax qasab waayo, waa maxay ahayd, sidii salaada oo kale waajib waayo kuma dhahayo.
Harmaan ku faqiira kaan guursado bilaa wax lacag ba heli waayaa, tayadana iseejiya aan ka shaqaysto.
Taas haddaad ba aaminsan tahay, iska dhaaf.
Dee way dhici kartaa, maogti labada dhinac bay leedahay, guuri labada dhinacba ka file.
No, mad ogow, maalin walba marxalad bay leedahay. Ku xisaabtan, xisaabta ku daro. Hadda waad fiyowdahay, waagu markuu barinayo waxaad tahay maad garanaysaa? Kulla yawmin huwa fii sha'nin waay.
Sax.
Ma fahanta? Marka adigu go-aanka adaa leh. Laba dahab oo mid madaxweyne yahay dhal.
Waan haystaa labadee.
Ku daraan ku iri, maxaa kaasi ah?
Maya, dhegeyso adigaa ee Maxamedow, adigaa yar, 45 baatay. Ninka raggii ilamaa iyo 100 uu dhali karaa. Adigu inoo dhal, adigu caruurtaa inoo badi. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo fideoga Soomaalida halkan qaarkood waa dhitaysmaa. Ilaahay hadduu na gaadhsiiyo 30 sano kadib, haddaan noolahay, adna aad nooshahay, anay adigu hadduu Ilaahay ina kulansiiyo, aan isweydiino: war carruurtii badnayd dhashay maxay ku qabatay? Labadeydina waxay ii qabteen, Ilaahay wuxuu siiyey iyo halaan ku noolahay, aan iswaraysano. Maxaad midhaa ka qabtaa?
Maya, anigu waxba kama qabo, go-aanka adaa laan ku iri.
Haye, adigu inoo soo dhaldhal oo Soomaalida inoo badi. Waxay anigu macal naag baanahay walaal, macal qabiilkayga ma badinayo. Markaan dhaldhalo qabiil kale aan badinaya, nin kale ku abtirsanaya, maanay ku abtirsanaya, ma aabbahay takbiirtiisay ku abtirsanayaa?
Ummadda Islaamka badinaysaa.
Waar ordo, iga tag waar yaahe. Hello, adu nin baa tahay, anu naag baan ahay. Aniga wax igu abtirsanaya walaal ma dhalayo.
Sabab?
Aniga iguma jirto, aniga nasteexa iguma jirto inaan wax dhalo, because aabbahay tafiirtiisii kuma abtirsanayaa.
Maxaa dhacay?
Isagay ku abtirsanaya ninkay guursada.
Ninka yuu yahana?
Dee mooyadii Soomaali.
Maadan Soomaali ahayn?
Waan ahay.
Soo adigu Soomaali sow kuma absatid?
Dee waan ku abtirsan, laakiin eg maanta waxay ku leeyihin days badi. Ani dhiiggaygu ma badanayo in adeer. Anigu waan dabar go'ay, beri hore god baa laygu riday, waa la ilaaway, tiindi way dhimatay bes. Laakiin adiga ina Maxamed anigu ina hebel ma dhalaayo iyo ina hebel.
Ogow adigu, dhegeyso he.
Waryaay, war 9-kii bay gaadhay. Haddaan hadda bixi waayo bas gaadhigaygii baansiina way iga sugayaa, waa shaqo tagaya.